Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad barnaamijkii dhacdooyinka. Waxaan barnaamijkan kugu soo qaadanayaa oo aan kugu tusayaa afar taariikh ama afar dhacdo ee ugu saameynta badnaa 2018-ka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo boqoto YouTube kanaalkan, fadlan subscribe dheh, u share garee asxaabtaada si ay una mid noqdaan ayakana. Afartan taariikh waxa ay yihiin afartii taariikh ee ugu saameynta badnaa 2018-ka markii la eego inay dhiirigelin ku sameysay ama ay kicisay dareemaha muslimiinta oo dhan. Afartan taariikh ama afartan dhacdo waxaan kugu sheegaa si kooban ah. Cali Banaat. Cali Banaat waxa uu dhintay kabacdi markii uu kumanaan muslimiin ah uu ku abuuray dhiirigelin, uu kiciyay dareemahooda. Kabacdi markii la siiyey fursad ama baaritaan uu ku helay in uu qabo cudurka kansarka. Markii lagu sameeyey afar mar, markii lagu sameeyey in la baaro ayaa waxaa la dhahay 7 bil kabacdi ayaad dhimanaysaa. Cali Banaat inta uusan dhiman ka hor ayaa waxa uu bilaabay inuu abuuro mashruuc oo ku magac daray MATW ama Matthew, kaasoo lagu caawinayo in lagu dhiso xarumaha agoonta, in lagu dhiso xarumaha masaajidka, in lagu dhiso iskuulada, oo uu ka dhiso ama uu ka fuliyo mashruucaas dalka Afrika. Nasiib wanaag waa uuna ku guuleystay taas. Cali Banaat waxay saameyn ku yeelatay oo ay dhiirigelin ku noqotay in ay faa'iido ka qaataan muslimiin badan intaysan ka bixin adduunka si ay u sameeyaan wanaag. Maxamed Saalax, xidigii muslimka ahaa ee u dhashay dalka iyo Masar. Maxamed Saalax marna ma iloobin tiirarka Islaamka. Maxamed Saalax waxa uu ku guuleystay ama lagu magacaabay xidiga ugu fiican sanadda 2018-ka. Waxa uuna ku guuleystay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadaas 2018-ka, iyo waxa uu gaaray guulo uu kooxdiisa la gaaray. Xidigaha sportska ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay muslimnimadiisa, iyada oo ay ku faani jireen inuu soo bandhigo diintiisa bulshada horteeda. Dhacdadaas waxay ku waari doontaa muslimiin badan oo ay saameyn ku yeelatay. Dhib ma lahan isbeddelka xaaladda dadweynaha aa la dhaqmaysid. Shaqaalooyin muslimiin ah oo ku dhintay badbaadinta dad ku nool Falastiin. Shaqaalooyin iskaaga wax u qabso ku shaqaynayay ayaa lagu dilay mudaharaadyo ka dhacay 2018-ka dalka Falastiin. Razan Al-Najjar oo ka mid ahayd digtoorooyinka ku shaqeeya iskaaga wax u qabso, waxay nafteeda dhibaato u gelisay inay badbaadiso kuwa u baahan in la caawiyo oo laga caawiyo dhanka iyo caafimaadka. Inkastoo ay musiibo tahay, anaga muslimiin ahaan waxaan dhiirigelin ka qaadanaa qaar ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan. Khabiib waxa uu hor istaagay weji neceb Islaamka. Feeryahankii muslimka ahaa ee Khabiib iyo ciyaartii u dhexeysay McGregor waxay ahayd dhacdadii ugu badneyd ee la isku faafiyo sanadii 2018-ka, taas oo ahayd inuu necbanaa Islaamka ama inuu midabta koorayay McGregor iyo ciyaaryahankan lagu magacaabo Khabiib. Laakiin Khabiib waa uu xasiliyey in uu dego ayuu bilaabay ilaa iyo dagaalka kadib. Dhacdadaas waxay ahayd midii ugu saameynta badneyd 2018-ka. Waxay saameyn ku yeelatay muslimiin inay yeeshaan dulqaad inkastoo ay jirto xaalad nooc ah.